Mas-uuliyiinta cusub ee Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee hay'addaasi. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, shaqaalaha hay'adda, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn munaasabadaasi xafladda xil wareejinta waxaa ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona dhammaantood halkaasi hadallo duca iyo dardaaran isugu jira uga soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka la kala wareegaya.
Waxaanan ballan qaadaynaa annagoo wasaarad ahaan inaan wada shaqaynta halkii kasii wadno, shaqadooda ku berber istaagno oo taageerno.
Wuxuun baan u ducaynayaa maamulka cusub ee hay-addan oo runtii aan odhan karo waa rag dhalinyara, aqoonteedii iyo karaamadeediina.
Inamadan shaqada maanta dee wareejinaya aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo ajarkooda ha siiyo iyo xasanaadkooda. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, muxuu ahaa, qoladaa timi maanta, iyaguna waan soo dhaweynayaa.
Inaanu si dhow ula shaqeyn doono haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Hay'adda Dhowrista Tayada.
In aanu tuulkii hayno warfaafineed, inaanu hayno hanti badan oo qaranku leeyahay oo loogu talagalay dadka lagu jiheeyo oo arrimahan oo kale lagaga hadlo. Marka insha Allah si fiican baynu wada shaqeyn doono.
Midda ay leedahay quality control waa muhiimad aan u leenahay inaynu moogtahay waa mas'uul wadareed, actually ganacsato, mas-uuliyiin kala duwan, dhammaantoodba waa mas'uul wadareed.
Inuu Ilaahay jala jalaaluh u waafajiyo wax kasta oo wanaagsan, kana fogeeyo wax kasta oo xun.
Waxaan soo dhoweynayaa xubnahan la wareegaya maanta xilka. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa xubnaha wareejinaya xilka ee qaranka u soo hayay shaqada quruxda badan.
Noloshiinaad u daayar tihiin. Anuu hadda madaxweynaha qaranka ahaan lahaa, Mukhtaar waan soo celin lahaa. Aqoon baan u leeyahay, waa nin da'diisa runtii ka weyn, waa nin ixtiraam mudan. Wasaaradda warfaafintaan ka soo wada shaqaynay.
Tiimkii hore, walaalihii hore soo shaqeeyey, waxa le waa soo shaqayseen intii kartidiina ahayd, qaranka waa adeegteen, meel baa ka qaadeen, meel baa dhigteen, waad ku mahadsantihiin. Mustaqbal wanaagsan oo idin rajaynayna.
Mudane guddoomiye, shaqaalaweynihii Hay'adda Dhowrista Tayada dhammaantay bah baanu nahay. Somaliland Quality Control Family baan isku kaa yidhahdaa. Inta halkaa joogta iyo inta gobollada ku maqan, inta meelaha inaga soo daawanaysa ayay ka kooban yihiin.
Maxamed Kayse iyo raggaa lala magacaabay waxaan leeyahay, waxa laydiin dhiibay waa wax weyn. Haddaa in yaroo xoogaya soo daysaan, intaasoo qof bay waxyeelaysaa, aakhirana ku nabadgeli maysaan. Marka waxaan leeyahay, inaga ilaaliya tayada.
Maxamed oo la wareegaya waxaan leeyahay, adeer, xilka Allaha kugu asturo. Mukhtaar Maxamed Cali oo wareejinaya waxaan leeyahay haw darsan.
Waxaa socda imika research ama cilmi baadhis kuliyadda caafimaadka iyo Hay'adda Dhowrista Tayada ay wadaan oo kansarka lagu baarayo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye hore Hay'adda Dhowrista Tayada, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee hore ee hay'addaasi dhowrista tayada, iyagoona ka warbixiyey muddadii ay joogeen waxyaabihii u qabsoomay.
Runtii anigoo hay'adda waxaa nimid iyadoo kira ku jirta oo hay'ada kooban. Alxamdulilah, maanta xarun bay leedahay, lab weyn bay leedahay oo shaqaynaya, labkii cuntada, dawada iyo waxay leedahay cosmetic-ga.
Maalinba koox baa shaqaynaysa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii Allahu naxariistay hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 2013-kii ii magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, anigoo waktigaa ah wasiirkii ugu da' yaraa ee intii sane ee iga horreysay, 25 sane ee doon maray waqtiga iga horreeyay, dhowr labaatankii sane ee iga horreeyey, mas-uulkii ugu da'da yaraa baan ahaa waqtigaas. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna muddadii 7 sannada ahayd baa runtii aniga ii ahaa, aan odhan karo wuxuu ahaa tababare, waayo maalin walba wuxuu ii diri jiray furin. Markii Ceelaf weyn jirtay amnigu ii diray agaasimaha guud ee amniga, markii kale wuxuu geeyey warfaafinta oo waktigaas iyadana musuq maasuq loo xidhay agaasimaha guud iyo agaasimihii maamulka, wasiirkan xilka looga qaaday. Taasna waxay noqonaysaa inuu meel kaloo adag isna uu i beejiyey.
Markii dambena waxaan haddana kusoo noqday, way keenay wasaaradda macdanta. Anoo yar nafisay buu haddana guddoomiyaha quality controlka geeyo, iyadana waa meeshaa daalacan oo bulshadii oo dhan waxa weeyaan dagaalkeedii baan u diyaar noqday oon tababarna ku qaatay. Madaxweynahaygii waan mahad celinaya, Ilaahay ha wanaajiyo, meel baraka ha geeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddada 6da bilood ah ii cugtay ama noo cugtay inaanu la sii shaqeyno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda dhowrista tayada.
Marka annaga waxaan da Ilaahay ka baryayna inaad xilkaa nagu asturo, idinkuna noogu soo ducaysaan.
Hay-addani waa hay-ad muhiima, muhiimaddeeda waa matalan in badan baa laga hadlay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu wanaagsan aanu sii horumarin lahayn iyadoona aanu ka shaqayno.
Anigoo gudanaya waajibaadka shaqo ee uu siiyey xeerka hay-adda dhowrista tayada, xeer lambar 68/2014, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan hirgelino qorshayaal intaan meesha joogna, hadduu Ilahay idhaa, insha Allah.